Dastuurka afar cutub hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa marta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhamaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhamaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qabaa wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuigu kaa haba badan baa ley. Ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada, aragtidaada jiid. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaruhu isagu magacaabo awoodi leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadii guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhammaynayaa, dastuurka waa la dhammaystirayaa. Dalkii dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana, dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diray mas-uulkaya. Raalliyahada allama yahay, allahayahay, waa raalliyahada dalka dadka, raalliyahaada. Hoggaansa laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukuur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saa kala soo diray waa daaleen. Saaxiibada kale biyaha hala siiyo, hala nasto. Dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaysta. Ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex taagana waa guulaysateen, waa badbaadsateen, cirtigiinaad badbaadiseen, sharaftiinaad badbaadiseen. Waxa kastoo hor istaaga dowladnimadana waan iska hadlaynaa.